Dhismahan iminkaanu joognaa waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada Kuala Lumpur. Dhismahanna waxaa ku yaala Global One Language Center, school la yidhaahdo oo lagu barto luqadda af Ingiriisiga. Marka sannadahan dambe aad looga hadlo dunida sida weyn isu dhexgelaysa ama waxa loo yaqaano globalizationka, run ahaantii waxbaa ka jiraad is odhanaysaa, khaasatanna markaad maqasho sheekada barnaamijkan aan idiinku hayo oo ku saabsan nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Cawaale Axmed oo isagu aasaasay iskuulkan Global One ee luqadda af Ingiriisiga lagu barto ee ku yaalla magaalada Kuala Lumpur. Cawaale sannado fara badan ayuu ku soo noolaa waddanka Australia. Dabadeedna dhowr sannadood ka hor ayaa waxa uu go'aansaday inuu u soo guuro magaalada Kuala Lumpur oo dabadeedna iskuulkan luqadda af Ingiriisiga lagu barto uu halkan ka aasaaso. Cawaale macallimiintiisa iskuulkan wax ka dhigaa waxay isugu jiraan dad u kala dhashay waddamo fara badan oo ay ka mid yihiin Britain, Australia, Bakistan iyo waddamo kale. Shaqaalihiisa kalena waxaa ku jira dad u dhashay dabcan waddankan Malaysia. Marka waxaad odhan kartaa, marka laga hadlayo dunida sida weyn isu dhexgelaysa ama globalizationka, waxaa tusaale loo soo qaadan karaa iskuulkan Global One. Cawaale ayaa haddaba inooga sheekaynaya sidii iskuulkan uu ku aasaasay iyo guud ahaanba noloshiisa iyo waddamadii faraha badnaa ee uu ku soo noolaaday. Ahlan wasahlan Cawaale, aad baan kuu salaamaya walaal, soo ma wanaagsan? Aad iyo aad baad umahadsan, aad baad umahadsan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqatid, Cabdisalaan Hareeri, Kuala Lumpur, dalka Malaysia. Kusoo dhowow iskuulka Global One. Waad aragtaa halkanuu iskuulka ka bilowdaa wajahadiisa hore. Halkani waa receptionkii, halkii dadka lagu soo dhaweynayay. Ardadu halkan iyo dadka muxuu ahaa doonaya in loo soo gudbo guduhu ku sugaan. Kalaasyada iyo xafiisyada kalena waan idin tusayaa. Soo dhawaad. Halkani waxa weeye xafiiska ardada caalamka lagu qoro, codsiga looga qaado, foomka looga buuxiyo, dukumentiga oo dhan oo dhammaystiran buu officerkani sarkaalkani qaabilsan yahay inuu ka qaado, markaasi loogu gudbiyo immigrationka iyo hay-adaha ku shaqada leh oo loo dadejiyo.
Marka Cawaalow, ardayda idiin timaada ee iskuulka wax ka dhigata Global One, wadamadeebay inta badan ka yimaadaan?
Intooda badan waxay ka yimaadaan wadamada Bariga Dhexe, Middle East, iyo waxaan ardada ku xigtaa, numberka tirada ku xigtaana waxay ka yimaadaan Geeska Afrika. Tusaale ahaan markaan leeyahay Bariga Dhexe, jinsiyadaha ugu badan waa Libya, waa muxuu ahaa sheeg Saudi Arabia, waa Yemen, waxa weeye waa Imaaraadka, waxa weeyaan muxuu ahaa Cumaan, Baxrain, Ciraaq, qaar Syria ah. Halkani waxa weeyaan waa muxuu ahaa sheeg labkii, halka kombiyuutarada ardadu practice ku samayn jireen, oo qofku markuu ardaygu markuu casharkiisa dhammaysto ayuu fursad u leeyahay inuu ku sii celiyo oo hab visual ah oo casharkii Oo muuqaala oo practice ku sameeyo, oo grammarkii uu muxuu ahaa isheeg su'aalo waxaa ku jira questionnaires grammarkii ku saabsan oo uu intuu doorto levelkiisa uu sameynayo casharkii ku saabsan casharkii la
Oo muuqaal ah. Marka waa markay kalaasyada ka soo baxaan.
Kalaasya ka soo baxaan, haa, kalaasya ka baxaan. Waxaa kaloo ku jira listening oo ardaygu uu dhagaysto oo muxuu ahaa ishage uu luuqadii siduu accentkii uu muxuu ahaa u fahmo. Waxa kani waxa weeye waa intensive oo ah degdeg inuu qofku luqadda ku barto. Ardadan waxay kasoo safraan wadamo aad u fog, sida Libya oo kale, Saudi Arabia, Yemen, dalalka fogfog. Marka wuxuu imaanayaa in luqadda Ingiriiska uu dhaqso u barto si uu jaamacadda ugu sii gudbo.
luqadii uu
Qaarkood waxay samaynayaan bachelor, qaar waxay samaynayaan master, qaar PhD bay samaynayaan ay waddanka u yimaadaan. Laakiin inta badan ardada ka timaada Carabta waxay u yimaadaan halkan master degree iyo wixii ka sarreeya.
Waa tay qaybaha kale iskuulkeena iminkana soo eegaynaa.
Kalaasyada halkan waa pantryga, kitchenka ardadu isticmaasho. Kalaasyadu waa halkan ay ka bilowdaan, kalaas koowaad iyo kalaaska labaad. Soo dhawaad.
Weli ma gelayno.
Okay. Marka kalaasyadii hadda way socdaan. Halkana arday baa ku jirta. Waxaa ardadan ay barataa levelka IELTS oo ah International English Test programka laga rabo qofku markuu academic sameynayo inuu ku baaso.
Markuu aqoon jaamacadeed
Ha galayo. Marka inagoo u diyaarinaa imtixaankiina waxaa ka qaada hay-adda ku shaqada leh. Badanaa ardadaydu sanadkii hore waxaan diyaarinay ilaa iyo 200 oo arday baan IELTS kaliya u diyaarinay oo ka baxay oo masterkii iyo PhD-ga hadda ku dhex jira. Sidoo kale waa shuruud jaamacadaha higher educationka la yidhaaho in qofku uu IELTS haysto, maxaa yeelay Ingiriis baa lagu baranayaa waxbarashadii maado kasta lagu qaadanaya.
Marka ardaydii waxaa loo diyaarinayaa in waxbarashadii heer jaamacadeed ay galaan.
Ha.
Waaye, qaybaha kalena soo eegayna, Cawaale.
Okay. Saddex level weeye iskuulku. Qaybtii hoose waa annagaa soo dhaafnay, qaybtii labaad weeye halkan waxaa ku yaala kalaasyadan.
Waa kalaaskii saddexaad.
Kalaaskii saddexaad iyo kii afraad. Ardadu session bay ku ardadu hadda session baa lagu jiraa kalaasyada qaar. Qaybtanina waa qaybtii maamulka iyo kalaasya isku jira. Halkan waa xafiiska maamulka. Kanina waa kalaas kale, halkaa laga sii galaa kalaaskii shanaad, halkaas baa isagana laga sii gudbaa.
Marka kale waa xafiiskaagii maamulka.
Xafiiskii maamulka wey, haa.
Right.
All right, guys, all right, look at the next exercise, looking at prepositions. Okay, if we have listen, what do we put this with?
To.
Listen with preposition? To, yes. Okay. Just take this off.
Sorry. Sorry.
Okay. All right, so we've got listen with preposition to.
Listen to you.
Oh, listen to the teacher, yes. Okay, how about look?
Look at me.
What preposition would we use?
Look at me.
At. Yeah, look at. Look at me. Look at the book. Look at this beautiful, beautiful building.
Yeah.
Okay, how about talk?
Talk to.
Talk to. Yeah, so sentence. Can I? Good. Can I talk to you for a minute?
Yeah.
Okay. Ask.
Ask me. Ask.
Ask. It's a trick question. Ask me, yeah, so no preposition.
Ask them.
Yeah, so ask them, ask me.
Ask you.
Okay.
For you.
For you.
Or for the bus.
For the bus.
Okay. Worry.
About.
Thank you very much indeed.
Okay, fantastic.
Have a nice day.
Okay.
Thank you.
All right, so we have belong with preposition to.
So, number one, please don't ask me any more questions. I can't. What is the opposite of ask?
Ask.
What is the opposite?
Play. Ask. Play. To play.
The opposite of ask.
How many more minutes?
Intii yaraydee aan kalaaska fadhiya, Cawaalow, qudhayd waxaan xusuustay waqti aan sidaas u sii dheerayn ka hor markii af Ingiriisiga aan baranayay. Waa tay, Cawaalow, ardaydu markay imanayaan ee isqorayaan iskuulkan Global One, ay rabaan luqadii inay bilaabaan, ma dabadday ka soo dalbadaan intay wadamadooda joogaan oo deedna gacan baa ka siisaan sidii waddankan ay u iman lahaayeen, mise markay waddanka yimaadaan kadib ayay iskuulka isqoraan?
Ardayda March sanadkan 2015 wixii ka horreeyey way iska iman kareen, wayna codsigoodana gudaha ayay ka dhiiban ayaa la ogolaa inay ka gudbiyaan. Hase ahaatee wixii first April, 1dii April 2015 ka dambeeyey, looma ogolaa qof Inuu halkan gudaha wadanka Malaysia ardaynimo ka dalbado oo codsi ka gudbiyo. Marka waxa ugu sahlan oo ugu wanaagsan inuu ardaygu isagoo jooga wadankiisa uu noo soo diro codsiga, dukumenti aan sidaa u fara badnayn oo laga rabo uu soo gudbiyo, dabeedna aan u xirayno. Waxayna qaadanaysaa waqti aada u kooban.
Waxyaabaha markaa documentska ardayda laga rabo markay soo dalbanayaan maxaa ka mid ah?
Saddex documenti baa ugu muhiimsan. Waxa weeyaan baasaboorka oo page kasta ah, bog kasta oo ka mid ah baasaboorka, hadduu xataa eber yahay, scan baa la saaraya, email baa lagu soo diraya, iyo hal sawiro oo blue yahay dhabarku. Wadankan sharcigaasuu leeyahay waa blue background, waa inuu sawirku blue ahaada, hadduu cadaan yahay, hadduu guduud yahay ma yeelayaan. Iyo certificate, shahaadadii dugsiga sare ama shahaadadii jaamacadda, qof walba shahaadada uu haysto. Saddexdaas ugu muhiimsan.
Waa tay. Deedna hawsha markaa u bilowdaan intay qaadanaysaa in fiisu ardayga ugu soo baxo?
Waxay qaadan kartaa 4 ilaa 4 toddobaad ilaa iyo 6 toddobaad bay qaadan kartaa.
Waa tay, Cawaalow, su-aal kale haddaan ku weydiiyo. Marka laga taga luqadda oo dabcan dee iskuulkan Global One ardaydii ku bartaan waa luqaddii af Ingiriisiga, markay jaamacadaha waddankan timaado ama waxbarashada heerka sare ah, muxuu kaga duwan yahay baad odhan lahayd wadamada kale ee gobolkan?
Cabdisalaanow, wadan walba hantidiisa waxaa lagu qiimeeyaa hadba aqoonta dadkiisu intay la eg tahay. Dalalka hore u maray adduunka waxaa lagu tartamaya waa aqoon, laguma tartamayo batrool inteebuu dalkanu leeyahay, macaadiin inteebaa ku jirta. Maxaa yeele qofka hadduu macaadiintii iyo batroolkiiba garanayn, wax u micnaa u samayn mayso. Xoola hadduu haysto sidoo kale. Marka dalkanu waa dal uga jira raaca hore inuu kula tartamo adduunka aqoonta. Waxaa ka dhisan 100 jaamacadood ku dhowaad. Weliba waa la xadidaa, waa la kontaroolaa, waa la dabagalaa, oo jaamacaddu haddaanay wax micnaa iyo qiimo u lahayn, kontaroolka aanay ka soo bixin, laysankaa lagala noqdaa, xataa haddii ay dib u dhac ku yimaado. Waxaa kaloo jira ardayga oo ardada aqoonta leh ee dhulkaygii jira Geeska Afrika aan ku dhiirigelin lahaa waxa weeye inay online internetka ka eegaan ranking waxa la yidhaahdo, darajada jaamacadda ay soo dalbanayaan inta ay kaga jirto liiska.
Heerka ay ka joogto jaamacadaha waddanka.
Malaysia markaa waxaa la liisgareeyaa ilaa iyo 40 iyo 45 jaamacadood. Wixii ka dambeeya lama liisgareeyo. Marka nambarka 46 hadduu ku jiro jaamacadda aad soo dalbatay ama lagu dalbay, waa ka yani waxay ku tusinaysaa Macno saasa lahayn.
Macno saasa ma laha.
Marka su-aashaadii, yani wadankan 20kii sano oo lasoo dhaafay waxay ku dadaaleen in maalkooda oo dhan ay iskugu geeyaan aqoonta dadka inay dhisaan. Maxaa yeelay dalka deriska la ah ee Singapore oon waxaan asset lahayn, natural resources wax la yidhaahdo oon lahayn, macaadiin oon lahayn, khayraad dabiici ah, batrool lahayn, baa ka horumarsan oo galay adduunyada hore u bartay, iyagiioo batrool leh, palm oil leh.
Khayraad Taasina waxay ka imanaysaa baad leedahay dee
aqoonta la dhisay.
Cawaalow, idinka laakiin iskuulkan Global One markaan usoo noqono, kaalintiin waxa weeye in ardaygii dhinaca luqadda aa u diyaarisaan dee wixii uu la shirtegi lahaa ee jaamacadda uu ku geli lahaa. Muddo intee lag bay caadiyan ku qaadataa ardayda af Ingiriisiga inay si fiican u bartaan?
Dadka Ingiriiska waxaa lagu bartaa habab kala duwan. Marka habka annagu aan u baraynaa ma aha traditional way, habkii hore dadka loo bari jiray ahaa ardaygu inuu buug qaato, kalaaska fariisto, wax yar hadba loo sheego, ma aha. Waa intensive, waa degdeg. Ardayga waxaa loogu talagalay, maadaama waddan kale uu ka imaanayo, 6 bilood gudaheed inuu IELTS-ka u diyaargaroobo, shahaadada lagu galo oo muxuu ahaa imtixaanka u fariisan karo. Taa ka sokow, annagu waxaan xiriir leenahay jaamacado fara badan. Marka ardayga shaqadaydo kaliya kuma eka intuu noo yimaado inaan luuqadda barno aan raacno iska tag. Waxaan kala doorsiinaa jaamacadaha aan xiriirka la leenahay, kuwa aan xiriir dhow la leenahay, sida Jaamacadda Caalamiga ee Islaamka, Kollejka Caalamiga Islaamka, oo iyaguna xiriir kale la sii leh jaamacado ku yaalla Australia iyo UK, oo qofka halkan isagoo jooga uu shahaadadiisii Australia ka qaadanayo ama Ingiriis ka qaadanayo dhowr jaamacadood ku yaalla oo kollejka Islaamka uu xiriir la leeyahay. Waxaan kale oo kala shaqeynaa kollejka oo muhiimadda ugu weyn ah Oon la kulannay oon rabno inaan ardayda Soomaaliyeed ku dhiirigelino foundation program wax la yidhahdo, barnaamij dhisaya, hoos ka soo dhisaya ardaygii oo gaarsiinaya heer uu jaamacadda si raaxa leh, si kalsooni leh uu casharada uga
Way foundation course-ka ama course-ka ardayga loogu diyaarinayo waxbarashadii jaamacadda, ma idinkaa taana siiya mise meel kalaa u dirtaa?
Halkana lagu dhigaa, laakiin shahaadada iyo resource, yani waxyaabaha laga barayo iyo hogaankeeda iyo habka loo soo qaabeeyay waxaa iskale International Islamic College baa iskale.
Waatay. Waxaad tidhi ardaygii waxaan u diyaarinaa dhinacii waxbarashada ama aqoonta, dhinaca luqadda khaasatan, sidii jaamacadda u geli lahaa. Marka ardaygii uu cusub yahay, waxaa laga yaabaa dhibaatooyin inay ka qabsadaan sidii uu degi lahaa, sidii waddanka uula qabsan lahaa, sidii meelaha muraadka uu leeyahay uga soo qabsan lahaa. Dhinaca iyada ma ka caawisaa?
Waa sax wey, arrin muhiima, su-aal aad iyo aad muhiim u ah weeye. Ardayga waxaan shaqadayda waxay kasoo bilaabataa airportka. Ardayga marka uu fiisada ku imaanayo airportka, isagoo gudaha ku jira ayaan officer u dirnaa, xataa intaanu boorsada soo gaarin, immigrationka soo gaarin, clearancega u samaynaya. Halkaas hawshooda kasoo bilaabata. Guryaha usi qabanaa, waxaan samaynaa orientation wax la yidhaahdo, inaan u sheegno dalkan sida uu dhisan yahay, makhaayadaha xataa wax laga cuno, masaajidada meeshay ku yaalaan, jidadka tareenada iyo tagaasida iyo basaska sida loo raaco. Dad noo qaabilsan baa jiro, qofkii waxaa ku bara si ay ugu sahlanaato markiiba. Oo muxuu ahaa, waxaan kala dooransiinaa guryaha. Kiradoodu waxa weeye waa sida wadan kasta. Waxaad degi kartaa Haa, waxaad degi kartaa guri $50 ama guri $1000.
Dabaqado kala duwan.
Marka hadba tabartaadu intay la eg tahay.
Haya.
Marka taasna waan kala dooransiinaa. Waxyaaba badan baan yani u sahlnaa, maxaa yeelay haddii ardaygii waxa ugu muhiimsan oo aan fariinta ugu muhiimsan oo u diraya ardayga waxa weeye, waxaa jira qofku haddaanu deganayn oo noloshiisu aysan caadi ahayn oo wax walba uu u baahnaa aanay diyaar u ahayn, sidii meeshu seexan lahaa, cuntadiisii, transportkiisii, waxma baran karo. Marka taas waa asaaskii. Markii qofkii intaasoo dhan uu og yahay, qofba markaa dadaalkiisay ku xiran tahay. Waxaa jira wax kale oo la yidhahdo foundation programka lagu barto ugu muhiimsan oo la yidhahdo study skills, habka wax loo barto. Habka wax loo barto laftirkeedu waa aqoon gaara, xirfad gaara weeye. Qof kasta intuu buugii qalin soo qaato waxba baran karo. Marka ardayga marka academic waxaan la yidhaha, waxaan jaamacadaha yani ka bilowdo marka la barayo, waa in uu fahamsan yahay habka wax loo baran lahaa. Maxaa yeelay bugaag intaas la eg baa la leeyahay wax ka soo qor. Bugaagta waqti dheer bay u baahan tahay. Marka waxaa la barayaa habka ugu sahlan ee macluumaadka intuu kala soo dhex baxo markiiba uu waxbarashada kula qabsan karo.
Cawaalow, sidaad la socoto, wadamada gobolkan markay timaado ama Ashiyaba, waayadii hore ardayda Soomaalidu waxay aada u tegi jireen wadanka Hindiya oo kale. Sanadahan dambe waxaa aad iyo aad usoo badanaya ardayda Geeska Afrika ka timaada ee wax ka barata wadankan Malaysia. Markaad eegto dhinaca kharashka ku baxoo kale, wadamada kale gobolkan markaad barbar dhigto, Malaysia heerkee bay soo gelaysaa bay kula tahay?
Waxay soo galaysaa xagga kharajka qofka ku filan noloshiisa, waxay soo galaysaa number one, waa midda ugu raqiisan marka meelo badan ka eegto. Waxaa kaloo jira waxyaaba qofka Geeska Afrika ka imaanaya noloshiisa muhiim u ah oo ah islaamnimadii, cunto xalaala. Yani dadku markaanay dalkooda kasoo bixin oo weligood ka fikirin cunto xalaal xageen ka helaa. Yani Hindi oo kale hadii loo geeyo, cuntadoo dhan wada xalaal maaha. Philippine baa jirta halkan oo raqiisa waxbarashadeedu, laakiin cuntadeedu xalaal ma aha. Islaamkii ma helaysid, yani islaamnimo iyo meel aad masaajid ku tukatid iyo waa dad aan islaamkii soo dhaweynayn. Halkan masaajidkii baa maqlaysa, aadaankii baa maqlaysa, meel walba waa masaajid, meel walba waa cunto.
Markay timaado kharashka dhinaca waxbarashada, kaalintee bay ka soo gelaysaa Malaysia?
Kaalin dhexe ayay ka gelaysaa oo kharashka waxbarashada runtii Philippine baa ugu raqiisan iyo China.
Haddii aan ku weydiiyo su-aal shakhsi ah, sidaan ku sheegay bilowgii barnaamijka, waddanka Australia aad muddo dheer ku noolayd, adigu maxaad ku dooratay inaad halkan usoo wareegtid?
Wadanku waa wadan islaama, wadankan infrastructure-ka yani waa muhiim.
Waa qaab dhismeedkii waddanka.
Ha, yani kaabayaasha dhaqaalaha. Waa adiga arkay, waxaad arkaysaa meelaha qaar xataa Australia inay ka horeyso jidadka, highwayada.
Run ahaantii la yaab buu leeyahay waddankani markaad u eegto Dee kaalinta adduunyada uu kaga jira iyo siduu u dhisan yahay.
Ha, waxaa jira tareenkan hadda iswada ee kombiyuutaradu wadaan oo Jabaan ay samayso, ma laha Australia, laakiin halkaa ku yaala. Tareenkii ticket baad mashiin ka soo goosanaysaa, waa iska raacaysaa, isagoo ku wada. Stationkaagii buu markaa uu istaagu kuu sheegay, stationkaas baan marayaa, ma ka degaysaa tareenka buu ku leeyahay, isagaa kula mashiinkii baa kula hadlaya, qofba ma wada aadami ah. Waddankan wuu haystaa.
Waa tahay Cawaalow, marka ardayda ku soo martay, khaasatan kuwa Soomaalida oo kale haddaan soo qaadno, ee iskuulkan intay af Ingiriisiga ka barteen deedna jaamacadaha u gudbeen, sidee ba waxbarashadoodii ugu guulaysteen baad odhan lahayd?
Arrinta Geeska Africa, ardada ka timaada dadka dalalka af Soomaaliya, meesha af Soomaaliya looga hadlo, waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah. Annagu aqoonteeda intaan aragnay, waxaa jira qofkii, waana sababta aan u bilownay foundation programka, programmadan caawinaya qofka in hoos laga soo dhiso. Maxaa yeelay ardada halkan imaanaysa, Carabaha ka imaanaysa ama Suudaan ka imaanaysa ama wadamo kale ka imaanaysa, waa wadamo dhisan oo qofkii basekiisa dhisan yahay, schoolinkiisa dhan soo qaatay, sanadihii dugsiyeedkiisa dhan waa soo qaatay. Laakiin badanaa dadka ka yimaada dhulkayga ma aha dad sanad walba soo dhigtay. Marka waa sida guri oo kale asaaska loo dhisayo, dhowr dhagax hadday bricks yani waxa la yidhahda ka maqan yihiin, waa maqan tahay. Waxa weye waa kaa muuqanaysaa markii aad ardaygii la fariisatid oo kalaaska gashid. Marka taa sababtaan ugu dhiirigelino foundationka. Waxaa kaloo jira, Cabdisalaan, oo aan rabo inaan kuu sheego oo muhiima oo fariintan ay muhiim u tahay in ardaygii uu ogaado jaamacado waxaa jira aan haysan arday fara badan oo markaa dhahaya ardaygii xataa isagoon luqadii u bilow, beginners arday ah, beginner yani bilowgii Ayay qaadanayaan.
Ayay qaadanayaan.
Marka ardayga waxaa laga yaabaa in lacagtii sanadka qiimihii looga qaato hal sano luqad kale inuu barto. Haddana iyagu jaamacadaha noocaasi ma aha dad qualified u ah oo ku wanaagsan habka luuqadda loo baro oo muxuu ahaa degdegta u diyaariyey ma aha ardadii. Marka waxaa dhacaysa ardayga meesha 3 sano oo jaamacadda ku dhammayn lahaa, lacag fara badanna inay ka baxdo, 4 sano ama ka badanna ay ku qaadato inuu shahaadadii qaato. Marka taasna waa muhiim, ardaygu markuu halka yimaado inuu jaamacad luuqad ka barta ma aha, maxaa yeele umay diyaarsanaa. Jaamacaduhu sababta IELTS-ka loo soo rogay waa saa weye, in qofku uu muxuu ahaa outside ka soo barto Ingiriiska isagoo diyaarsan uu markiiba soo galo jaamacadda.
Macallimiinta wax ka dhiga iskuulkan luqadaha ama luqadda Ingiriisiga ee Global One, wadamadee bay u kala dhasheen?
Waxaan xogga saarnaa macallimiinteeda ay u badan yihiin dadka u dhashay luuqadda oo la yidhaha native speakers, si qofku uu u fahmo accentkii runta ahaa, lahjadii runtaada uu qof ka soo jeeday. Tusaale ahaan Ingiriiska, Australia, macalimad Maraykan way noo joogtaa iyo macalimiin kale oo aqoon u leh, sida macalimad Bakistaaniyada ee PhD ku haysata English literature, yani qof aqoonta Ingiriiska kaliya ku takhasusay ilaa heerkaa ka gaaray oo markaa si analytica si muxuu ahaa aad iyo aad u hoos loo lafagurayo ardaygii markiiba u deeqsiinaysaa. Marka wadamadaas kala duwan bay ka yimaadeen.
Hello.
How are you?
Fine, thank you. Yeah.
Waa kaa Cabdisalaan, aad iyo Soo Kusoo dhawow Kuala Lumpur.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.
Waxaan rajeynaya inaad la dhici doonto joogitaanka, wax badan ka korsan doonto.
Aad baad Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad baad mahadsantahay.
Aad baad
Barnaamijkan oo kale intaynu ku kulmayno, waa Cabdisalaan Hereri oo Kuala Lumpur idinkale nabadgelyo.